Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa bulshooyinka dega deegaanada Awbarkhadle iyo Burcayar u fidiyey wacyigelin ay dadka deegaanadaasi kaga wacyigelinayaan gaafka loo qabto aroosyada, oo ay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu sheegeen inuu keeno fusuq iyo xumaan. Gudoomiyaha guddiga wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo ay wehelinayaan culimaadudiinka guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa bulshada labadaasi deegaan uga digay aroosyada ay isku dhex milmaan wiilasha iyo habluhu.
Waxaynu isugu nimid alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, wanaagga inaynu isfarno, gacmaha aynu isku qabsanno, xumaantana aynu iska reebno. Arrintaa carabka lagu dhuftay ee aroosyada, arooska lama diidana sida odayaashu sheegeen. Waxaa la doonayaa aroos anshax iyo edeb leh oo diinta islaamka lagu aasaasay oo qur-aanka lagu akhriyey oo barakaysan sidii la sheegay. Waxaynaan oggolayn aroosyada aynu warkooga hayno ee inagu soo badanaya beryahan, xumaanta noocyadeeda kala duduwanaa ay dhexdooda dhacayeen. Waxaa dhexdooda dhacay oo aroosyada dhaqanxumada wataa ay sababa noqdeen dil, waxay sababa noqdeen in lagu dhex sikhraamo oo dad mukhaadaraadkiiyo maandooriyihii sitaa ay la yimaadaan, dadkana ay ku aafeeyaan. Waxaa ka dhex dhacay kufsi iyo zino. Xumaanta noocyadoodii dhammaa ayay sababa noqdeen. Khadle guud ahaan guddoomiyihiisa iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan dadweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa juhdiga iyo dadaalka iyo wanaagga iyo khayrka ka muuqda. Sida la tilmaamay, arooska waxaynu doonaynaa, waynu dhiiri gelinaynaa dhallinyarta in la isku guuriyo, waanaynu soo dhoweynaynaa. Sharciga islaamka iyo akhlaaqadda wanaagsan in la waafajiyana waynu dhiiri gelinaynaa.
Aroos qura, aroos qura maaha waxa aynu ka wada hadlaynaa maanta. Waxaynu ka wada hadlaynaa maxaa nabadgelyada. Haddaan nabadgelya jirin miyo waxaynu qaban karaynaa? Waxaanaynu wax ku wadnaa waa nabadgelyo iyo dowladda. Hadday meesha ka baxaan oo aynu kulligeena naano inteena kale aan wax qabanno, waxba qaban kari mayno.
Laakiin wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan ku xun waa inaynu iska joojinnaa, waa inaynu iska joojinnaa. Fariintu waa intaas marka lasoo ururiyo.
Sheegaynaa guddigan wanaag farista iyo xumaan reebistu siduu u shaqeeya baa laydin sheegayaa. Garbuhu ku duula waayo, garbaha ku duula waxa weeye booliiska iyo maxkamadaha iyo dowladda inta kale kasoo hadha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid walba. Marka waxa weye haddii aanay jirin kamaynaan hadaleen, maxaan ku dhahdaa, mawduucan maanta aynu wadno.
Guddoomiyeyaasha deegaanada Awbarkhadle iyo Burcayar ayaa soo dhoweeyey go'aanada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, waxayna bulshada deegaanadaasi ugu baaqeen inay u hoggaansamaan amarada guddiga wanaag farista iyo xumaan reebistu ay soo saartay.
Ilaaha waxa mahadle, Ilaaha maanta cid wixii nagala qabatay ina siiyey. Cidda qur-aan ay akhrisata mooyaane yaan la guursanin lama laha. Dee hablaha ragguna yuu guursanin lama laha. Waxaa la leeyahay aroos lagu nabad galo oo reerku uu nabad galo oo ummadda timi ee booqanaysaa nabad gasho in la helaa baa la doonaya.
Aroosadii macsida ahaa ee gaafka ahaa ee inagu socday muddada dheer ee aynu ka habsaanay deegaanada kale ee hore looga joojiyey, innagoo aynu habsanka ka ahayn. Waxaan marka u horeysa Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaaha kulankan inoo suurtogeliyey. Mar labaadka culimadan inoo timid ee guddida wanaag farista iyo xumaan reebista iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishanka Bulsho.
Ma Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.